Waxaan maanta halkan ku talagalay inaan ka warranno, ka hadallo dhacdadii u dambeysay ee mudaharaadkii. Waxaan ugu horraysiinayaa inaan tacsi u diro dadkii ku dhintay. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dadka kibirka lagu laayey, ahalkoodii iyo dadkii ay ka dhintay iyo dadka reer Somaliland dhammaantood waa uga tacsiyeynaynaa. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Dadka ku dhaawacmay iyagana sidaas si la mid ah lagu dhaawacay kibirka iyo adiyadda, iyagoo xuquuqdooda dastuuriga u sugayso inay mudaharaad samayn karaan, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu shaafiyo. Dadka la xidhxidhay ee ku xidhan iyaguna xorriyaddoodii lagaga qaaday sharci darro oo 250 tiro ku dhow naloo soo warinayo. Waa markii ugu horreysay ama waa tiradii ugu badnayd aan idhaahdo ee loo xidho mudaharaad. Waa tiradii ugu badnayd ee lagu laayo mudaharaad. Waa tiradii ugu badnayd ee lagu dhaawaco mudaharaad oo 100 wax ku dhowi ay dhaawacan yihiin ama ka sarreeyaba. 7 qof ku dhimato ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre mudaharaad weli 7 qof ku dhimato waa kii koowaad. Waxaanay muujinaysaa xukuumadda joogta sida arxandarrada ay dadka u laynayso ee ugu tacdiyeyso. Waxaa arkayseen maalmo dhoweyd qoraal aan soo qoray iyagoo ka hadlayo lahaa maqaalkii aan qoray ee ka hadlayey hannaanka booliska iyo ciidamada iyo raacista sharciga iyo ilaalinta muwaadiniinta oo dhammaantood ahaa yacnii fikir iyo aragti aan ku dhaliilayo sida wuxuu jiraan. Waxay markhaatigii fureen dadka sida loo leynayey ee aragteen ee markhaatigeedii maanta ay iyagu fureen. Tacdiyada la geystay iyo dadka la dhibay ee la garaacay ee haween iyo dhallinyaro iyo waayeel mid walba lahaa ayaa iyaguna tiro badan. Waxaan maanta u magacownay guddi ururisa tacdiyada haddaan nahay labada xisbi oo aanu soo saaray guddi ururisa tacdiyadii la geystay iyo xogta dhibaatada la geystay. Xogta dhibaatada la geystay ee aa arkayseen waxaa muujinaysay inay ku talagal ahayd in internetkii la jaray for the first time. Weligeed in la gooyo communicationka weligeed may dhicin. Waxay u muuqatay in loogu talagalay inta leyrhka loo damsado in wax la doono la sameeyo, laakiinse dadka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa ka falceliyey oo qof waliba dhacdo walba duubay oo noo soo gudbiyey. Waa ku mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa, waa ururinaynaa dhacdooyinka iyo muuqaalada caddaymaha ah ee aanu ururinayno ee tirada badan ee iska soo daba dhacaya ee qof walba isu xilqaamay ayaa insha Allahu tacaala guddigu ururin doontaa. Waxaanay ka samayn doontaa report ama warbixin la geeyo, waxa weeye hadday tahay hay'adaha xuquuq insaanka iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta ama golayaasha xeer dejinta ee baarlamaanka. Dhuqdhuqna la iskaga hadhi maayo. Qof walba oo dhibaato geystay cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Qof walba oo dhib geystay oo dadka shicibkaa aan hubaysnayn dhibaato u geystay cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Waxay ahayd toogasho aan loo aabba yeelin. Waxaa arkayseen inan yar oo carruuro inta gaadhi lagu eryaday la toogtay. Waxaa arkayseen haweeney ku gabanaysa kursi markii nafta la isugu keenay iyadoo la eryayo. Waxaa arkayseen suuqa dhexdiisa oo si aan yacni arxan darro ah rasaas isu weydaaranayso ilaa ay dishay curyaanka weeljeerkiisii ku fadhiya, kursigiisii wiiljeerkaa ku fadhiya, aan waxba geysan, waxba galabsan, ee rasaasta noolaa la beegsaday. Kuwa gawaadhida la jiirsiiyey shalaytay ahayd markay dafirayeen ee aniga iyo musharaxa xisbiga ay gaadhiga doonayna jiirsiiyaan, way dhacdo Burco gaadhi uu jiiray. Waxaan u qabnaa in loo qastiyey oo la jiirsiiyey inanka gaadhiga uu jiidhay, gaadhiga boolisku jiidhay la jiirsiiyey.
Dad shicib ah oo aan waxba wadan ayay ahaayeen. Bal haddaba u fiirsada, waxay arrintuna maxay u dhacday? Waxay u dhacday dowladdu markay albaabada xidhatay ee doorashadii diiday ee sharcigii u hoggaansami weyday, xisbiyada mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaad silmi ah. Mudaharaadkii hore waa noogeydeen, qof wax shiidaya, qof wax tuuraya midna lama arag. Kii maalintii dhoweydna waa arkaysay. Halkaanu ka soo lugaynay ilaa xafiiska markaanu nimi, qof wax shiidaya, qof wax tuuraya midna ma lahayn. Ilaa halkaa markaanu waddada ka soo gallay xabadda lagu bilaabay oo aanu soo gallay iyadoo xabadda lagu wado. Waxa aad u la yaab leh oo qof walba oo Somaliland qolada kartoonka ku gabanaysa ee ka dhigaysa inay dal difaacayeen, ee ka dhigaysa in amar ay bixiyeen la qaadan waayo oo aanu xaqba noogu lahayn inaanu qaadano. Waxaa lagu laayay dadka ama lagu dhaawacay Hargeysa markaynu joognay 200 mitir, waa xafiiskan aynu joogno iyo hareerihiisa. Waxaa la yaab leh waa xafiiskii ay yidhahdeen waanu ogolaana ka dadka lagu laayay. Kan dadka lagu laayay waa kii ay yidhahdeen waanu ogolaana. Waa ogeydeen, annagu waxaanu dadka iyaga ugu baaqnay inaanu khayriyada iyo beerta xorriyadda uga khudbadayno oo kula hadalno. Xaq baanu leenahay, waa meeshii ilaa lixdankii laga khudbadaynayay, waa public place ama waa meeshii bulshada isugu imanaysay. Waxay yidhahdeen maya, annagoo ilaalinayna dadka muwaadiniinta ay ku hamuumayaan dhiiggooda ayaanu aqbalay qoraalkay soo saareen ay yidhaahdeen xafiisyadiina ku qabsada. Waxaanu nidhi haddii xafiisyada aanu ku qabsanayno, ilaa annagu tabliiqa ku mudaharaadi mayne, dowladdaanu ku mudaharaadin, xafiisyada suuqaanu ku qabsanayno. Halkan ku mudaharaadi bay yidhahdeen. Waxaanu ku qabsanaynaa suuqa xafiisyadii ku yaalay xarunta dowladda oo xafiiska iyaga santarka ee gobolka, siday kuwa kaleba gobollada u yidhaahdeen, xafiiska gobolka ee ku yaala ka soo horjeedka Faarax Cumaar. Go'aankaasaanu qaadanay, waanu sheegnay dadka. Haddana subaxii markii aanu aragnay sida xooggaa loo adeegsaday, ciidamada la dhigay iyo inay doonayaan inay dadka dhiigooda bannaystaan oo laayaan, ayaanu niri aan tagno meelaha kale. Waxaanu ka bilownay Total. Dadkii markay isugu yimaadeen baanu soo horkacna ilaa halkan, waanu horkacaynay ilaa halkan markay yimaadeen lagu laayay. Halkanba waxaa loogu ballaminaya dadka in lagu laayo. Markii lalahaa halkan taga, malaha fogaantaa la doonayay inaan la arag. Waxaana u caddaynaysa taa internetka loo damsaday ee laydhka loo damsaday ee la yidhi laaya oo haw aabayeelin. Bal u fiirso, waxay yidhaahdeen markaan nuu gudbinay qoraalka aan ka wada hadal leh noo kaalaya. Waxaan u diray guddoomiyaha Faysal ee UCID iyo guddoomiye ku-xigeen Xamarji oo ragga maanta xidhan ee bilaashka u xidhan ee iyagoo gurigoodii ka soo toosay la qabqabtay. Waa markay ku leeyihiin xafiisyadaanu idiin ogolla. Waxaa ka horreysay subaxnimadii hore waan idiin imanayaa buu ilaacaddana wuu ka sii daayey, meeshay joogaan baan ugu tegayaa wasiirka daakhiligu. Manay dhaboobin ee kuwii u tegey wixii uu ku yidhi ayaa suurta weynaga imika ka hadlayay.
Ama golayaasha xeer dejinta.
Waa haddii Alla ka dhigayo waa laga xisaabtami doonaa. Dadka dhiigoodu hadur maaha, kuwa u haysta inay hadur tahayo hadur maaha, waa laga xisaabtami doonaa. Waanan mar labaad iyo mar saddexaad baa tacsiyeynayaa dadkaa dhibaatadu gaadhay. Madaxweynaha ayaamaa yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhoweyd oo idinka arkaya habeen barhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadlay? Waxaa dadku ka filayey inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay ee intaasoo dhib aynu soo sheegin la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay Xiqdi ku jiray iyo cudur ku helaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso. Hadday lexjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir, oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa, aad Waddani ka hadashay, hadday lexjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kale laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen, iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meeluu ka xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu isolan siiyey in xisbi loo siman yahay aan tegey. 1225 qof baa i doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbiga baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waayey 2008, sawdigii ku dhegganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigsiya madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dhegganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qirya qir istaagay xisbigu u kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayey khilaafku hadheeyey ee ay YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googogii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adiguun garbaduub lagaaga hayaad jaanida ku tuuraysay. Hashii gowracna ma hadlayaabay Sooma tidhaahdaa. Hashii gowracna ma adigaa ka hadlaya xisbi, ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabtaya, ii xidhay, iga reeba ayay xalkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday, Muuse. Waxaanu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaadu la simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbigan aan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah talow miirqab ma jiraa, talow miirqab ma jiray oo aragtee, waa in badanoo tuhunsanayd oo intaaynu dhaamo ku tuhunsanayd. Laakiinse maanta isagaa ka sheekeeyey doorashadaa dimuqraadigaa laygu doortee, anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadan ka dhegaystay iigu horraysay 1991kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadaynayay anigoo askari ah. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareer ah. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaanu saaxiibnu le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaa iyo dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siidhiga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagi waayey isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miyir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiin side innagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya Dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwaa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabta aan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay bannaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkayay Muusoole 95% may bixin. Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca. Qofkii beeninaya ha yimaado abid ee lixda gobol laga qabto. Muusow, intaad mudaharaad qabaqaabisay, bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabanqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashu sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen, ee ay u soo baxeen, ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuunjiyey oo xabad lala dhacay. Waanaan idinka tacsiyeynayaa sida xun ee la idinla dhaqmay. Manay wada ahayn ciidamada qaranka, may wada ahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo diray falkan oo la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaanu leenahay qof waliba wuxuu hortegi doonaa cadaaladda oo dhib geystay, cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hadhi doono. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha. Sidii uu habeen hore musharaxu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno. Xaq baynu u leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadyahay. Waxaanan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtiga yaroo hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonayso inaad joojiso, dariiqo sharciga dastuurka ka tirtir. Dastuurku ku yaalla, dastuurkaana siiye xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkaya iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan. Waana ta aanu leenahay mar walba: waar ogolaada, waar kaalaya, war dadka xuquuqdooda ogolaada haddaad nidaaminaysaan lowgii orderka. Mar walba aanu ka hadlaynay, iminkana waanu leenahay, mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada, ilaaliya ku lahayn taageerayaasheeda. Haddii dalku martial law galay oo aad moodday inaad martial law samaysay, daadeer golayaasha keen, amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya. Dalkana sharci baa ka jira, una hoggaansami mayno wixii aan sharcigu ahayn, sharcigaanu hoggaansamayno. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinayna. Waxaan kaga baxayaa waxa Muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye Waddani arrinkiisa ka hadal, isagoo aan arrinkii qaranka ka hadal ee uu oo aanu dadkii dhintay ka hadal, tacsi uu sameeyey oo weliba jees jees ku jiray mooyaane. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalay iyo maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno, oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagoo aan qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaashana sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayni inaanu aaska dadka la qaybsano geerida oo meydkeennii oo yaalla aynaan mudaharaadka u soo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, aaska ka soo qayb gala. Sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaynu ku samayn doonaa. Taariikhdana waa ku xusi doonaa. Dowladda Waddani markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo lagu xusi doona taariikhda. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.